Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idahaantiinba meel kasta oo dunida daafaheeda naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Hibada Codka oo toddobaadkan idiga imanaya gudaha magaalada Burco. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisa waa anigoo Xamdi Kaabaalkad ka daawanaysaana waa Shaani Films. Toddobaadkan barnaamijka Hibada Codka waxaa igu martiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Qalabjaan. In Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Hibada Codka.
Waan dhowey walaal Xamda, aadna waad umahadsantay, waana kaaga mahad celinayaa sida fiican barnaamijka igu soo marti qaada.
Hay Cabdiraxmaan, waa kuma intaynaan barnaamijka bilaabin?
Cabdiraxmaan kolley siduu da-diisu isaga koobantay, taariikhdiisu isu koobantay, Cabdiraxmaan waa ina Maxamed Ismaaciil Aadan, ku dhashay agagaarka xuduudda udhexaysa dhulka Soomaalida ee Jigjiga looga taliyo iyo dhulkan Soomaalida ee Hargeysa looga taliyo. Kusoo barbaaray kolley meelo kala duwan sida Burco oo kale, deegaanka Gaashaamo, waxbarashooyinkii kala duwanaa kusoo qaatay, Daad Madheedh. Adigu intii ugu badnaydna aan Burco waxbarashadayda kusoo qaatay ilaa iyo aan haddana Burco deganahay. Jaamacaddin aan digrigii koowaad ku dhamaystay magaalada Burco.
Sax, waxaan filaya dad badan oo Cabdiraxmaan waa kuma laha inay ka qanceen maxay ahayd faaladaada. Cabdiraxmaan, barnaamijku waa barnaamijka Hibada Codka ayaad marti noogu tahay. Heesta koobaad aad noogu furayso barnaamijka?
Kolley heesu way kala duwan yihiin.
Ka heesta koobaad.
Waxay waa heese hore iyo heese dhexe iyo magarasa heese dambe. Marka anugu marleyba heesii hore ayaan kolley inta badan hayaa ama aan ku heeseesaa. Heesta koowaad inoo soo qaban doonaa waxay tahay kolley anugu Maxamed Mooge ayaa fanaanan aada u taageeraa oo run ahaantii hobbigayga inta badan waxaan taageeraa. Marka hees ka mid ah heesii Maxamed Moogan aadna u jeclaa, insha Allah ayaan inoogu dhufan doonaa. Heesta waxaa yidhahdaa Mudantii Haweenka. Mudantii haweenkay, marwaadii la sheegay, dadku wada ma jeertay, dumar lama maseeye, muxibada kalgacalkay laanyahay magooshe, midhiyo caleentiyo manka lagu tallaale, ubax lagu mariimeye, qurux lagu manaystay, muddo aan yaraynban kugu soo maqnaayo, moogtahay habeenadan sida mayayga roobko, hadba maayad keenaad imuuqatayo, muxibada kalgacalkay hadba soo miirkacaya. Kole ku fogaan mayna heesaa inta hore aynu kasoo yar xadaynaa mogti.
Yaa sax waa tahay. Intaan kaga nimaadno codka tolmoon ee Cabdiraxmaan. Kole Cabdiraxmaan waxaa ku taqaanaa xagga riwaayadaha, laakiinse maanta xaggii fanka ayuu maxaa yeelay sii socdaa. In Cabdiraxmaan waxaa tahay qof riwaayadaha dhigo oo majaajileysta caan oo dadku inta badan ay daawadaan. Jecesha inaad fanaan noqoto mise xagga riwaayaduhun baad ku koobnaanaysaa?
Walaal, waa su-aal fiican. Kolley hore waan isugu dayay fanka, waanan u tijaabiyey, waan isugu dayay inaan barto aaladahan muusiga la garaaco, waan isku dayay inaan heeso, iyadoo waliba da-daydu intan ka yarayd oo imika sanado badan kasoo wareegtay. Meelo badan oo fanka ka mid ah waan isku dayay. Horta markayga hore anigu hal abuurnimo ama gabay baan ku bilaabay.
Sax, abwaanimo.
Oo anigoo yarha aan gabiyey. Intii kadib adugu jilitaanka qudhiisa dhowaanun, inkastoo weligay iskuullada iyo markii aan dugsiga hoose xitaa aan iskuulka qaybta jilitaanka u qaabilsanaan jiray, ama marba iskuulladan dhigan jiray, kule iskuulo badan oo kala duwan oo gobollo badan oo kala duwan ku yaalaan soo marmaray. Marka adugu jilitaanka un baan inta badan u badnaa. Heesaha inaan kuwaa bilaa muusika qaadqaada mooyaane inta badan iskuma daya ama maaha hobbigaygu inaan heeso. Waana jiraan qaar aan anigu sameeyey oo fanaaniin qaadaan.
Sax. Maxaa yeelay heesu waxay leeyihiin heese sidaad hore u sheegtaba, heese dambe iyo heese dhexe iyo heese hore. Fanaankee baad heesihiisa aad taageertaa, ama kuwa dhexe ha noqda ama kuwii horeba ha noqdaane?
Horta number one Maxamed Mooge ayaan aada u taageera si fiican.
Oo Kuwii hore ah?
Oo kuwii hore, fanaaniintii hore.
Kuwa dambena ayaa taageertaa?
Kolley kuwa dambe anigu mar walba fanaaniinta live musica ku heesa ayaan jeclahay, ma garanaysa? Kuwa dambe nin reer Garowe imikana Muqdisho joogo, Daawud Xanfar la yidhaahdo oo Kabanaysta, ninka aad baan u taageeraa iyo dadka isaga la midkee marba muusika live-ka ku heesa.
Ayaa taageerta. Sax. Hay, barnaamijka Hibadaynu ku jirnaa. Heesta labaad ee barnaamijka kaga qayb qaadanaysoba?
Heesta labaad aan kaga qayb qaadanaya, kolley heesa kuwan ka hela un baan kolley inoo soo qabanayaa.
Noo soo qabay hadba heestaad ka heshid adigu.
Heestan waxaa wada qaadi jiray Saado Cali iyo Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuuc, labadaba Allah u naxariistay. Heestan waxaa la yidhaahdaa kolley intii Saada xasuustaan filaya. Markaa beyd ka mida uun adigu heestii baan kasoo qabsanaynaa. Xiisaha kalgacalkeen ayaa heestan la yidhahdaa. Xarun khayrle labadeena, xidigeena nuurkiisa, xanaanaynta reerkeena, isxiil qaanka labadeena, xushmadeena lagu maqal, isu xaadhan laabteena, qalbigana xusuustiisa, xeeldheerida jacaylkeena, jidhka ay xadantooda, xubnahaysu boholyooba, xubnahaysu boholyooba, Rabbigeenna xaakimahe xilayga ka dhigayba, kunjeer ku xamdiyaaya, kunjeer ku xamdiyaaya, kunjeer ku xamdiyaaya. Kolle waa hees loogu talagalay oo kale, ama tusaalahaan waxay ku fiican hees waxbaa loo dhegeystaa, soo maa? Heestan dadka lamaanaha maaragtay xilli jacaylkoodu sida wacan isugu wanaagsan yahay oo kale Ayay ku fiican tahay.
ayaa dhegeysta. Haye Cabdiraxmaan, halkaa kasoo qaatay su-aal. Cabdiraxmaan iyo jacaylku waa maxay heday talo si isku yihiin?
Wallaahi anigiyo jacaylku, horta jacaylka laba anu laba wadaba waan ka aqaanaayo. Kolley aniga wuu adugu dhowr iyo toban jeer mala daaqada wuu igu soo garaaco, waan ka xidha.
Weli wax ma jeclaatay?
Kolley haa, dee qof bini-aadan weyn oo qaangaara marka tee wax waa jeclaanaysa. Laakiin heer weli aan ka sheekeeya ama qisooyin badan ila mara Maan gaadhin.
maad gaadhin.
Inta badan de iska loo yar markaad halabuurtay loo yar baad iska taho, waa lagu soo cabanaya moogti. Oo marba qof baa ku imanaya, mid ka cararay, mid ka carartay, mid laba isku waara doonaya, laba inay de markii urshadii unbaad afhayeenu taho. Imika heesaan sameyn inta badan qisooyin baan ka sameeyey.
Sax, marka jacaylka ma aaminsantii ba adigu?
Jacaylku waa runa, waa jira, dad ooyayaan aniga way yimaadeen.
Jacayl la ooyaya.
Jacayl la ooyayo oo qisadayda wax ka sameelo markaan kuwa arkay. Haa, jacaylka noocaas kale wuu jira.
Sax. Kolley barnaamijku waa barnaamijka hibada codka. Bal Cabdiraxmaan, waxaa tahay majaajilisan horeba u sheegnay. Bal maxaa heday bulshada ku daaweynaysa yaro majaajilinimo ah, bal maxaa heday la wadaag?
Dee kolley majaajilada iyo had iyo jeer anugu marka masrax istaaga ama microphone haysta ama dad meesha fadhiyaan, dadku had iyo jeer waxay igu dhahaan markaad meel iska fadhido qof habiya baad iska too, iska miskiin oo eego, iska wanaagsan oo iska, laakiin mar allaale marka masraxa fuula maaragt ama microphone qabsado ama dhowr qof halkaas soo fadhiistaan, jawigaygu isbedelaa moogti. Markaasaan indhahaasaa odhanaya, masaan sidan laba jeer odhanaya, madaxana waan xoqxoqaa oo waxyaabaha aan dabeecadahan isku arkay, laakiin aan dee garan waayey waa iska uun adugu waa kolley wax ugu abuuran.
Bal bulshada ku daawanaysa hal iyo laba wax ka qosliya bal.
Wallaahi bulshada horta way iska qoslayeen, waan iska arkaayo intaana way iska qoslaya. Dee qosol baahdaanna riwaayadii hore aan soo qasaasilay maan iska daawan karin. Riwaayadii aan hore u qasaasilay.
Haye, waa tahay, heesta saddexaad bal noo soo qabo.
Heesta saddexaad
aad barnaamijka kaga qayb qaadanayso.
Waxaynu dhex xulaynaa kole qaraamkii. Qaraamka kole laxamada, weliba qaraamkan anigu waa jecel laxamada maarata gaarka, sida heleelay oo kale, jawhara luula oo kale, subciska oo kale, laxamada gaarka ee laxamada ee qaraam la yidhaha. Iminka dadku waxa dhacda inay wixii kaban lagu tumayba ay u yaqaanaan waa qaraami, laakiin qaraamka waxaan laxamo tirsan oo gaara, ma garanaysa? Marka laxamadaasaan aad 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 u jeclahay. Hedmooye habar balooma dhintee aniyo hilbahay gii kala hooyanayo, heduna subaxdii hortayay ma kacday laabaysu hilow dayhayga hadhee hamoy beenasaw tan lay helay laynalay hamoy beenasaw tan lay helay. Qaraamkii waa qaraamkii. Malaa dadka dambe garan maayaan dee laxamada noocaas qaraam subcis baa la odhan jiray.
Faysal Cumar Mushtaag baa filaya inuu laxanka lahaa.
Sax, waa tahay daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Hibada Codka oo toddobaadkan inoogu marti yahay Cabdiraxmaan Maxamed oo loo garan og yahay Qalabjaan. Maxaa haday barnaamijka ayaanu kaga jirnaa, bal heesta afraad.
Heesta afraad talo kuwan anigu samaystay ma u soo qabtaa?
Heesaha samaysatay, haa.
Hees kole qiso lahayd oo waqtigoon inoo saamaxayn, kole dib baynu dadka uga sharxi doonaa qisadeeda, laakiin imika waxay qaadanayaan saaxiibanay Maxamed Siciid Maxamed Dayax baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa heestan Walaalnimadeena Dhow. Kole waana ninka heesahayga ugu badan qaada, hees Coming Soon Arooskeena la yidhahda, inkastoo dadku sukaya aqoon.
Coming Soon Arooskeeda.
Haa. Heestaa iyo tan iyo mid kaleba markaa taasaan soo qabanaya. Heestan waxaan ka sameynin inaabtidii jeclaayo, markii dambena jacaylkoodii burburay. Markii dambe intii ii soo cawday buuri bal inantii ile maadaama aanu lahayn laba qof oo wada dhalasha ka dhexaysay, kadib jacayl isu qaaday, hadduu jacaylkii burburay wada dhalashadii baa meesha ka baxdae, bal waxaad iigu waanisaa inay sidii hore ay noqoto, walaalnimadii kusoo dabaasha wax walba. Way nacayb badan baa yimi markii jacaylkii burburay. Deetana wax isu ahaanshihii walaalnimadii iyo istixgelintii meesha ka baxday, isku gurina suu ii sheegay way ku noolaay. Marka ana iska loo yarkaasaane dee waanun hawshii un baan heestaa ka sameeyey. Saaxiibkii Maxamed oo aan markii qisadana looga wada sheekeyno isna wuu qaaday. Sidii bay heesta kusoo baxday. Anuu wehelka dhigtaad dhibteeyada ku wiirsataa, anoo ku wanaajiyaad adigu wadhigu tidhaa, adigu wadhigu tidhaa, anuu xubbi ku wadaad wejiga iga leexisaa, foonkaaga markaan wacaad wax kale ku mashquulaysaa, hadduu wacadkeeni buray xidhiidh waariyo jacayl midaan la wadaago iyo nasiibkay ma waayaye, wax kale adigooni tarin, xaqii wada dhalashadiyo walaalnimadeenna dhowr, dantaada anoo wadaad talada iga wiiqaysaa, anoo jecel wada jirkaad iska kay weynaysaa, iska kay weynaysaa, anoo xubbi ku wadaad wejiga iga leexisaa, foonkaaga markaan wacaad wax kale ku mashquulaysaa, hadduu wacadkeeni buray xidhiidh waariya jacayl midaan la wadaago iyo nasiibkay ma waayaye, wax kale adigooni tarin, xaqii wada dhalashadiyo walaalnimadeenna dhowr. Ilaa inaabtidii bay ahayde, saasaanu ku nidhi heesta.
Qisada heesta kud ina iyaduna markaa heesta idiga gudoontay ayaan filayaa. Marka hadalka u dambeeyaan ku siiyay iyaad halkan ka salaamisay barnaamijkana guntiga gabagabadii ayuu taagan yahay.
Halkan haddaan isilaa cid gaara salaan, kolley dee asxaab badan baa odhanaysa maxaad nooga reebtay moogta. Marka waan isku duduubaya dadka intii islaaman salaamaya, Gaar ahaan wixii Soomaaliya sii salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamayaa wixii aanu asxaab nahay magacaygii muuqaygaba garanaya, gaar ahaan faamiliga, walaaladay, tolka, cidda ee asxaabta, adiga isagana Cabdirasaaq Baradhe inaga duubaya kamarada, waxaas oo dhan baan salaamaya.
Intii islaam.
Waxaan doonayaa kolley dee munaasabadayda qalinjabintu waxaa imka wiigun baa kasoo wareegtay. Dad badan baa ii soo hambaliyeynaya meel kastoy tahay, haday kommentiyada iigu soo qorayeen, haday fiidiyoyadii ay daawanayeen kommentiyada kusoo qorayeen, hadday si gaara ila soo hadlayeenba, cid kasta oo ii soo hambaliyeysana waan mahad celinayaa, waanan garanaysaa, waxaana leeyahay waa idinka guddoomay. Dee intaa wax kolley loo sii dhaafa garan maayo, inaga soo xidh, inaga soo xidh.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii Hibada Codka toddobaadkan halkaas ay noogu egay. Barnaamijka waxaa igu martay Cabdiraxmaan Qalabjaan. Barnaamijka halka idiga imanayaana waa Shani Films. Haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share. Barnaamijka laba waxaa idila socodsiisa waa anigoo Xamdi Kaaba. Waxaan idiga tegaynaa tan iyo amaane Allah.